Xisbigii Wadanina madaxweyne daacada, dulqaad waxqabadba leh. Ciro waxa ku doortaa, kuwa kale ku diidaa, garyaqaan siyaasiya, dabadana xidhiidha leh.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa habeenkii xalay hotel Kaafi ee magaalada Burco kulan kula qaatay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kulankaasi oo ujeedkiisu daarnaa mahadcelin oo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu mahadcelinayay sidii ay hiil iyo hooba ugu garab istaageen xisbiga wakhtigii lagu jiray doorashada. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga.
Madax dhaqameedka, dhallinyarada, dhammaantiin aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa ajiibitaanka aad soo ajiibteen xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee uu inoogu mahad celinayo guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Waxaan ku taageersanahay guddoomiyaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nimanka komishinka ee siidhi walayaasha dhammaan siday yihiin in laynaga beddelo oo wax doorashada dambena aanay noo qaban.
Codkii ay bixiseen gobolka Togdheerow, mahadnaq laydinka mahadnaqayo oo ay aniga aad iyo aad laydin soo dhowaynayo, hadday tahay gobol, hadday tahay degmo.
Togdheer waynu garanaynaa maalmihii halkan maalmo maanta ayaamihii ka horraysay halkan aynu codka ka wada hadlaynay. Codkii maanta waynu khasaarin, codkaynu waynu ridannay, maantana waxaynu isugu nimi mahadnaq.
Waxa weeye Somaliland in badan buu laydinka warramay, arrimaheedana looga warramay. Halgan dheer baynu gelaynaa oo ina sugaaya. Markii horena halganka ka badh baa ahaydeen, iminkana waxaan qabaa inaad noqon doontaan kuwa ugu sarreeya halgankaas ina sugaaya haddaad tihiin reer Burco.
Aynaan helin xukuumaddii aynu sugaynay iyo dowladnimadaynu sugaynay. Ma aynaan helin kuwii dadka maskaxda wax ka qaba ee kumaankumka ah ee ku xariisa guryaha dawayn lahaa. Ilaa ujeeddada aynu gaadhno oo aynu dowladnimada gaadhno oo aynu dhalinno miisaaniyadda qaranka gobollada ay u siman yihiin, markaynu taa gaadhnaa ayuu Waddani nasan doonaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray uuna mahad celiyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaannu u soconnaa oo safarka iyagu ku saabsan yahay ama ujeeddada safarka iyagu tahay hal ujeeddo oo keliya. Halkaa ujeeddo waxa weeye inaannu idiin mahadnaqno oo aannu u mahadnaqno dhammaan shacbiga gobolka Togdheer. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa qof qof, waxaannu idinku mahadnaqaynaa xaafad xaafad. Reer Togdheer, waxaannu idinku mahadnaqaynaa tuulo tuulo. Waxaannu dhammaantiin baannu mahadnaqaynaa qof kasta oo taageero ah oo xisbiga Waddani cod siiyey, meeshuu doonabaa ka jooga gobolka Togdheer. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Anigoon idin faaninaynin, runtii waxaa ahaydeen gobollada way noo wada dadaaleen, laakiin gobolkii ugu wacdaraha badnaa baa ahaydeen, gobolkii ugu xamaasadda badnaa baa ahaydeen, gobolkii Kulmiyee baqdingeliyey baa ahaydeen.
Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.